Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maantana waxaan kasoo qaadanaynaa qisada dhex martay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ee qoomkii Ansaar ee ku saabsaneed qaybintii xoolihii qaswati Xunayn. Waxaa dhacday in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi si xigmadaysan u qaybiyey xoolihii laga soo qaaday ama ay ka carareen gaaladii Xunayn ee qabaa'ilkii Thaqiif iyo Hawaazin. Waxaa dhacday in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi boqol boqol geela uu ka safay madaxyaweyntii ama uwaasiyadii qabaa'ilkii Carbeed ee markaas islaamkooda uu cusbaa, sida Quraysh iyo Khatfaan iyo Tamiim, ayuu boqol boqol geela ka safay iyo xoolo kale iskugu daray. Marka waxaa dhacday inuu xataa uu siiyey 100 geela Abu Sufyaan, Sahl bin Cumeer 100 geela, Xakiim bin Xizaam 100 geel ah, Sufyaan bin Umaya 100 geel ah, ilaa ay soo wad ilaa Qays bin Cadiy boqol boqol geela uu ka safay. Marka waxaa dhacday xitaa Sufyaan bin Umaya waxaa laga hayaa inuu yiri waxaan ahaayo iyo dadka midka ugu neceb rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin rasuulka kama zuulinu yiri ilaa xoolo isiinayo, xoolihii laga soo qabsado waa islaamkiisna cusbaay siinayo, ilaa uu noqdo yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi midkaan dadka ugu jeclahay. Xitaa waxaa jirta qiso kale oo ah iyadana in meel waadi ah oo xoolo aad iyo aad lasoo dhoobay in nin Caraabi ah uu yiri, "Ilaahu xoolaha maanta yaa ku siiya?" Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi saas u fiirshuu yiri, "Xoolahaan dhan qaado adiga." Farxad darteed intuu ninkii reer baadiyaha la boodbooday la dhacay ayuu wuxuu yiri, "War Nabi Maxamed rumeeya, war Nabi Maxamed rumeeya, war Nabi Maxamed adow, Nabi Maxamed rumeeya." Maxaa yeelay Nabi Maxamed maahan uu yiri nin faqri ka cabsanaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Salluu calaa nabiyikum. Marka waxaa dhacday in markuu saas u qeybiyey xoolihii in qoomkii Ansaar ay naftooda wax ka heleen, inay la yaabeen qaabka wax u qeybiyey. Waxay isdhahayeen waxbuu idinka siinayaa, laakiin xikmadda ku jirta mayse fahmine. Waxay u qaateen in muxuu ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhim cidiisa u ronaanayo. Way yaabeen. Sacad bin Mucaad baa usoo galay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayuu ku yiri, "Rasuulka Allow, qoomkii Ansaar waxbay kaa dareemeen." Rasuulku wuxuu yiri, "Adiga intee xigtaa?" Anigu wuxuu yiri, "Qoomkaygaa ka tirsanahay." Marka isukee soo jamci uu yiri, isukee soo jamci. Waxay la yaabeen qaabka wuxuu siiyey rasuulka salawatullahi wasalam qabaa'ilkiisa iyo qabiilkiisa Quraysh iyo qabaa'ilka kale. Waxayna dhaqma qaarkoodna riwaayad kalena waxay dhahaysaa inay dhaheen wuxuu siiyey qabiilkiisa iyo qabaa'ilka kale, anakana seefaheeni dhiigga ka da'ayaan. Laanna maxaa yeelay Ansaar waa dadkii u gargaaray rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dadkii Beder ku dhintay 14 saxaabi baa ku dhimatay, sideed Ansaar bay ahaayeen. Uxud asxaabtii ku baaba'day Ansaar baa u badnayd. Waxay dhaheen markii qaswa muxuu ahay dagaalkii markii la galana waxa weeyaan waa ugu horeyna, markii xoolo la helana waxa weeyaan waa laga qadiya. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh markuu arrintii maqlay wuxuu yiri, "Iisoo shiri Sacd bin Mucaadow." Waa la soo shiriyey, waa la isku keenay. Markii la isku keenay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh khudba cajiib ah oo ilaa iyo maanta ninkii akhriyaa ilin indhihiisa soo istaagayso, khudba cajiib ayuu ujeediyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh qoomkii Ansaar. Wuu furfurtay, wuxuu yiri, "War Ansaarey, maxaa idinkaga soo gaaray naftiin wax ka hesheen qaabka wax u qaybiyey?" Uu umana sheegtay, wuxuu yiri, "War maanan ii imaan," uu yiri, "idinkood baadi ku jiro." Gaalay ahaayeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh kahor, gaala bay ahaayeen. Ilaahay muu soo hadeen? War idinkoo faqri maa idin imaano Ilaahay qani idinka dhigin? War idinkoo cadow isku ah 100 sano bay isdilayeen oo sii Khasraj, miyayna Ilaahay quluubtiina iska soo dumin? Dhaheen alman walfadl, Ilaahay iyo rasuulkiisa baa manna iyo fadl sugaa. Rasuulka salawatullahi wasalam wuu ku celiyey, wuxuu yiri, "War maa ii jawaabtiin? Maxaa idinku dhacay igu jawaabi la'diin?" Waxay dhaheen, lilaahi warasuulihi alman walfadl, Ilaahay rasuulkiisa bay manna galad iyo fadli u ahaadeen. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhim baa eega jawaabtoodii jawaab intay hadli lahaayeen buu yiri, "Haddaad hadli laheedeen run baa sheegi laheedeen oo waxay dhihi laheedeen, adoo lagu beeniyey baa noo timid, waa ku rumaynay; adoo lagu soo duleeyey baa noo timid, waan ku gargaarnay; adoo lagu soo tuuray noo imid, waa kusoo dunnay; adoo faqri ah baan noo imaatay, waa qani baan kaa dhignay." Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuu yaabay, hoos bay fiiriyeen, waxay ku hadlaan bay waayeen, waxay ku hadlaan ayay waayeen. Rasuulka salawatullahi wasalam arrin cajiib ayuu yiri markii dambe. War wuxuu yiri, "War Ansaaray, ma raalli ka noqonayno?" yiri, "dadka inay guryahooda la aadaan xeen ari ah iyo xeen geel ah, idinkana rasuulkii salawaatullahi wasalaamu calayhi aa guryihiin ula noqotay? War maydan raalli ku noqonin?" Waa ooyeen Ansaar, waa ooyeen, ooyin ku dhan waa ooyey ilaa ay yidhaahdeen, "Rasuulkii Allow, wixii aad qaybisay raalli baan ka nahay, raalli baan ka nahay." Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu sidar wuxuu yiri, "War hadday dadkoo dhan ee meel golo qaadaan, meel waadi ay maraan, Ansaarna ay waadi marto, waadiga Ansaara raaci lahaa. War hadday meel kale maraan dadkoo dhan oo idinkana meel aa martiin, idinkana idin raaci lahaa." U duceeyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yiri, "Ilaahu Ansaar u naxariisto, ilmahoodan u naxariisto, ilmahooda kale u naxariisto. Allahuma raxim alansaar wa abnaa ilansaar wa abnaa ilansaar." Ooyin bay la dhaceen, ooyin bay la dhaceen cajiib ah. War wuxuu yiri rasuulka salawatullahi wuxuu yiri, "War Ansaari," waxaa riwaayad kale waxay dhahaysaa in Ansaari waxaa la kulmi doontaa dhib badan.
Laakiin wuxuu yidhi sabra ilaa ay xoodka igula kulanteen. Ansaar fadligaasi aadka aadka u cajiibka ayay leedahay. Ansaar waa dad aad rasuulka sal slam wuxuu yidhi qofkii Ansaar naca waa qof Ilaahay rasuulkiisa nacay, qofkii jeclaada waa Ilahay qof Ilaahay rasuulkiisa jeclaaday. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ansaar qisadaas aadka aadka u cajiibka baa dhex martay. Rasuulkii bay la noqdeen, rasuulkii meeshooda, xaafadooda, deegaankooda ku geeriyooday. Xataa al'aan wuxuu ku aasan yahay rasuulka salawatullahi wasalam magaaladii Ansaar ee Madiinatul Munawara, Madiinatul Munawara. Walaalkayga muslimka ah, waa dad fideogan aragtid sheergaray, walaalaha la wadaag. Khayrkan Ilaahana waafajiyo, Ramadaankana kuwii ka faa'iidaystaan. Sala Allahu calaa.